Soo dhawaada daawadayaal, halkaad igala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leeyahay ee Abwaan Taqile. Sidaad ogsoon tihiin ama intii ila socotay ama intii daawatay muuqaalkii xalay aan baahiyey, waxaan uga hadla muuqaalkaasi in aysan wax isbaaraa aysan aalin dhul Abgaal ilaa boonooyin meelo lagu jaro ama checkpointiyo ma ahane. Haddaba muuqaalkaasi falcelin fara badan ayaa ka dhalatay. Falcelintaas haba ugu badnaato in la yidhaahdo dhulku isbaaro way taallaa, shacabkuna way dhibaataysan yihiin. Sida aan hore inkugu sheegaba, waxaan idin dhahay haddii ay taallo isbaaro dhulka ama waddada ay isbaaro taallo, ha la soo sheego, cidna ka hiibaysan mayno, waan sheegaynaa oo waxaan dhahaynaa meel hebel isbaaraa taallee, shacabka dhibka ha laga daayo. Weliba shaksiga ay u taalla isbaarada haddii noola soo sheego, annagu magaciisa ma qarinayno, kamana hiibaysanayno, cid aan uga baqaynana ma lahan. Haddaba markii aan kala qaadno, waxa cabashada weyn ay ka jirto waa dhankan Balcad. Horta markaan idiin sheego oo aan taariikhda gadaal inkaga soo bilaabo, aniga waxaan ka shaqay jiray Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey ama Ramadaanka hadda lasoo dhaafakii ka horreeyey, waxaan ka shaqay jiray waddadan isku xirtay Jowhar ilaa Muqdisho. Muqdisho ayaan gaari ka rara jiray, ilaa Jowhar ayaan gey jiray. Haddaba waddadaasi xilligaas waxaa isbaaro aali jirta. Haddaan idiin sheego, kow, lacag qaadis waxaa laga bilaabi jiray busteejada aan ka baxayo Ceeltuba Weyne ayaa $4 leegaaga qaadi jiray. Laakiin taasi waxay aheeday lacagta busteejada ayaa lagu sheegi jiray oo isbaarama aysan ahayn, laakiin lacagta baxda ayaan sheegayaa. Halkaasi markii laga bilaabo, markaad socoto oo aad ka baxdo, dhaafto Xaylo Bariise oo aad dhaafto Balcad Ex Control Balcad aad gaarto, waxaa lagaa qaadayaa $1 ayaa lagaa qaadayaa, sida xilligaas aan ogaa jiray. Markii Garasdeele la tago, $2 ayaan bixi jiray oo $2 ayaan dhiibi jiray. Markii wax yar la socdo, intaanan la gaarin checkpointiga caadiga ah oo maaliyadda Hirshabeelle ay u taallo oo boonada lagu jara, intaan la gaarin, doqosh yar ayaa meesha ku aali jiray, kaasoo lagu bixi jiray nus dollar iyo 10,000 wixii aa haysato. Markii wax yar la socdo, waxaa la bixi jiray oo aan dhiibi jiray $8 ama 200, saasaan u malaynaya. 200 inay aheeday ayaan u malaynayaa. Kulley lacag kaashahoo 200 gaarayso inaan dhiibi jiray waan xasuustaa. Wax yar markii la socdo, taas boonaa lagu jari jiray, waa maaliyadda Hirshabeelley u taalaha la dhihi jiray. Markii wax yar la socdo, waxaa la bixi jiray buundada Balcad, meesha buundada webiga meesha ah waxaa lagu bixi jiray nus dollar, ana la raacsii jiray boonada tusee, kadibna nus dollar tuuruu ku leeyahay. Nus dollarkaas waxaa loo yaqaanaa birqaad, waa lagu daynaa. Markii xoogaa la socdo, geed kulan ah oo magaalada looga baxaayo Balcad ayaa iyadana waxaa lagu dhiibi jiray $1, nus dollar. Haddaa qayqayliso, nus dollar tuuraa lagu leeyahay ama 10,000 wixii aad haysato. Lacagta markaa dhiibto, saana lagaaga fiirinaa, waxaa lagu leeyahay caata waaye. Mararka qaar waa lagugu soo tuuraa. Waana meesha ninka lagu dili jiray oo hadda ka hor nin darawal ah oo maskiin ah oo shaqaysa ay lagu dilay, meeshaas ayay aheeda. Kulankaas waa ku dhiibi jira aniga. Markii wax yar la socdo, kulankaas la dhaafo, waxaa lagu dhiibaa meesha la yidhaahdo Haanta Shiikh ayaa waxaa lagu dhiibi jiray $4 lagaga qaadi jiray. Haanta Shiikh markii la dhaafo, Qalimow, ilaa Haanta Shiikh intuu dhexle u malay maayo in wax lagu qaadi jiray. Qalimow baan xasuustaa. Qalimow markii la tago ayaa waxaa la dhiibi jiray $4 iyadana. Markaa Qalimow $4 ku dhiibto, waa soconaysaa Jowhar intii ka sokayso. Markaad Jowhar tagto ayaa waxaa la dhiibi jiray $1 oo isagana birqaad ah oo checkpointiga magaalada Jowhar laga gelaya ah. Horta Jowhar ilaa Balcad intii ka sokayso xilligan aniga ka shaqay jiray intaas ayaan dhiibi jiray. Laakiin markii lasoo dhaafo Mahadaay iyo Ceelbaraf, war uma haayo. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa, sidaad ogsoontihiin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu tegey Aadan Yabaal ayuu tegey. Ciddii Abgaal aheyd ama ciddiisii wuu dhex galay, si qalbiyan ah, walaaltinimo ah, adeernimo ah ayuu ula hadlay. Wuxuu dhahay isbaarooyinka Hirshabeelley kusoo hereen, isbaarooyinka walaalaheeyow, dadkaygiyow, ciddaydiyey, madaxweynihiiniyaan ahay, idinkaan inka soo jeedaa, yaan laygu kiin caynin, madaxweynaha dadkiisiyaa isbaaro dhigtay yaan lay dhihin, isbaarooyinka ha la qaado. Madaxweynihii markuu sidaas ula hadlay, xoogaa isbaarooyinkii way kala yaraadeen oo isbaarooyinkii badnaa way kala yaraadeen oo hadda isbaarooyinkii sida uma yaalaan. Laakiin waxaa la sheegayaa hadda cod laysoo diray, inaan codkaas baahiyo amar uma qabo oo qofkaasi codkaan ma baahi karaa ma dhihin, laakiin WhatsAppka cod laygugu soo diray ayaa wuxuu sheegayaa inay isbaaro yaalaan. Kow, Balcad inay dhowr isbaaro taallo, Balcad gudaheeda inay isbaarooyin yaalaan. Markii laga soo tago tan boonada lagu jaro oo maaliyadda Hirshabeelle toos u hoos tegayso. Sidoo kale waxay taallaa meesha la yidhaahdo Raaxooy. Raaxooy meesha la yidhaahdo waxaa taalla isbaaro ayaa taallo. Galimow isbaaro ayaa taallo sida lay sheegay.
Sidoo kale Ceelbaraf isbaare ayaa taallo, Mahadayna isbaare ayaa taallo. Isbaarooyin waaweyn oo lacaga lagu qaado oo dadka lagu handado oo qofkii, maxaa la dhihi jiray, isbaara diido lagu handadayo ayaa yaallo ayaa la sheegayaa meelaha. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga cidna qabiil kuma difaacayo. Weliba dadkaas ani magacyadooda haddii lay sheego, hadda isbaaraa yaalla bisa la yidhaha, haddii magacyadooda lay sheego anigu waan baahinayaa, cid aan ka hibaysanaya ma lahan. Ama ha hanjabaano ama, maxaa la dhihi jiray, ha qayqayliyaano ama waxay rabaan ha sheegaano. Annagu waa hebel iyo hebel hebel. Maanta haddiina la yidhahda isbaarooyinkaas u yaalaan, waa, maxaa la dhihi jiray, waa sheegaynaa. Laakiin waxaa ogaan kara isbaarooyinkaas dadka meeshaas maamulo, waxaa ogaan karo ninka la yidhaahda Guddoomiye Axmed Faal iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Sababtoo ah haddii Cali Guudlaawe, sidaa ogsoon tihiin, wuxuu sheegay in ay u yaalaan niman milatariga, saraakiil milatariga inay u yaalaan ayaa la sheegay. Cali Guudlaawe, lagaa qari maayo, adigana waxaa lagu sheegay 12 isbaaro in ay kuu taallo Shabeellaha Dhexe, inay kuu taallo oo wax boonaana aan lagu jarin, sharcina aan ahayn in ay kuu yaalaan ayaa lagu sheegay. Haddii ay xaqiiq tahay, isbaarooyinkaas qaad, ummaddana nabadgeli, hana dhibaataynin. Haddii ay sax ahayna, dadka ay u yaalaan oo aad ku sheegtay military ayay u yaalaan aad dhahdana, dadkaasi soo sheeg oo hebel hebel ayay u taallaa dheh, usoo gudbi federaalka, usoo gudbi. Haddii adiga aad ka cabsayso oo Hirshabeelle aysan qaadi karin, usoo gudbi. Waxaa lagaa rabaa Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Guddoomiye Axmed Faal, maadaama stateka iyo gobolka aad kala maamushaan, meesha laga sheeganayana ay tahay, waxaa laydinka doonayaa in aad dhahdaan hadda waxaa laga sheegay meesha la yidhaahdo Qalimow isbaaraa laga sheegay, Mahadayna isbaaraa laga sheegay, meesha la yidhaahdo Ceelbarafna isbaaraa laga sheegay. Waxaa laydinka rabaa idinkaa madaxweyne iyo guddoomiye ka ah gobolkana, guddoomiye ka ah statekana Cali Guudlaawe waxa ka ah madaxweyne. Waxaa laydinka rabaa in aad wacdaan Ceelbaraf, inaad wacdo, taleefon ku dhifato, aad tiraahdo: "Haye, Ceelbaraf yay u taallaa isbaarada?" "Hebel hebel ayay u taallaa." Ninkii ay u taallo aad wacdo. Hadday guddoomiyaha u taallo, haddii ay janan u taallo, corneel ay u taallo militariga ah, sargaal militariga ay u taallo, adaa lagaa rabaa inaad wacdo. "Haye, hebel hebel, isbaaraa kuu taallaa lagu yiray, isbaaradaas kuu taallo sababtay kugu taal maxay tahay? Ma maaliyadda Hirshabeellay hoos tagtaa? Waa maya, soo maan? Mushaaraad qaadataa, mushaaraa lagu siiyaa, mushaarkaaga ha kugu filnaado, wixii hub ah ood u baahan tahana dowladda ayaa ku sii hayso. Marka sidaa darteed isbaarada meesha ka qaad. Haye, Ceel Baraf wa Ceel Barafyay u taallaa? Ma guddoomiyey u taallaa? Ma sargaali u taallaa? Mayay u taallaa? Ma guddoomiye waaxidii u taallaa? Haye, hebel hebel, dowladdaa waxaa ka qaadataa mushaar ka qaadataa, mushaaraad qaadataa oo lagugu talagalay oo xaq uu ku siinayo, dastuurka uu ku siinayo, mushaarkaaga ku ekow. Isbaarada sababtay u taalla maxay tahay? Meesha ka qaad. Ma Hirshabeellay hoos tagtaa? Ma maaliyaday hoos tagtaa? Ma dowladdaa aa og? Waa maya. Isbaarada meesha ka qaad dhe. Adigaa waddanka soo madaxweyne ka soo maa stateka, sidaa dhe oo meesha ha laga qaada isbaarooyinka haddii yaalaan. Sababtoo ah qof aanan mushaar, janan aanan mushaar qaadan ma jiro, corneel aanan mushaar qaadan ma jiro, sargaal aanan mushaar qaadan ma jiro, guddoomiye aanan mushaar qaadan ma jiro. Iyagoo mushaar la qaadanayo haddana in ummadi la dhibaateeyo, isbaaro la dhigto, sababta loo dhigana maxay tahay? Horta sideedaba qofku haddii guddoomiye laga dhigo ama sargaal uu yahay, waxa ugu horeeyo ou quud ka fisho ama waxa ugu horeeyo ou ku xisaabtamo waxaa waaye: meeqa isbaaraa kuu taallo, intaan isbaara dhigtaa? Horta intaan isbaara dhigtaa lama rabee, waxaa la rabaa meeshan in bajedyo la keeno, in ummadda mashaariic loo sameeyo, in horumaro loo sameeyo, in cashuur la abuuro ayaa la rabaa. Dhanka hanka dowladnimada wuxuu ku dhisan yahay maanta haddii beeraha la hormariyo. Hirshabelle waa ogtihiin, beeraha ayay ku tiirsan tahay oo beero fara badan ayay leedahay. Qofaa loo tegayaa, waxaa la leeyahay: "Beertan cashuurka dhiib," ayaa la leeyahay. Wararta beertan cashuurka dhiib intaadan dhihin, kanaala ma u jeexday? Maxaa la dhihi jiray, beeraha ma u hormarisay? Mashaariic ma u abuurtay? Qofkan markaas asigana dhaqaaluhu soo saarayaa, dowladdana dhaqaale ayaa soo gelayo. Laakiin haddaad inta meel iska fadhiisato, nin maskiina ee jiinka webigiis ka shaqaysa aad inta hadado, cashuur boono loo geeyo, la yidhahda "Keen cashuur, keen, wixii kuu soo baxa wax ka dhiib." War waxaasi Shabaab ayaa ummadda ku dhibay inay waxooda qaataan, waxna u qaban. Marka wixii Shabaab ay ummadda ku haayeen hadday dowladda ku qabato, dhibkeeday leedahay. Shabaabaa macnaha badarkii kuu soo go-a nus dhiib dhihi jiray. Haddana dad masaakiina oo mashaariic loo abuurin, oon waxba loo abuurin, haddii lacagahoodii la cunaayo oo, maxaa la dhihi jiray, la leeyahay waxa keen cashuur, cashuur keen la leeyahay ama isbaaro loo dhiganayo, dhibkeeday leedahay. Marka Hirshabeelle waxay isku fasho Cali Guudlaawe iyo nin waxaa la yidhi ul, waxaa la yidhi ninka dheeray madaxa ka dhowdahaa la yidhi. Ninka la yidhahda Cali Guudlaawe iyo Axmed Faal saraakiilay u yaalaan. Markaa leedihiin saraakiisha ay u taalla soo sheega, sababta ay u taalla maxay tahay isbaaradan? Waa la weydiina, waa lala xisaabtama.
Ninka hadduu dhowr Cabdibila leeyahay, haddii wuxuu ahay intaasoo oo maxaa la dhihi jiray qoraya leeyahay, intaasoo BKM uu leeyahay, laga cabsan maayo. Afkaasaa ka adag. Haddii la yidhahdo la xisaabtanaa ka adag. Haddii la yidhahdo isbaaradan maxay meesha u taallaa, bisaa ku filan. Marka waddadan ninka la yidhahdo Ismaan Xaadoole, Xildhibaan Xaadoole, iyo ninka la yidhahda Sani Cabdulagaab, waddadaani way nadiifiyeen, wax isbaaraana ma yaalaan. Haddii laga soo sheegana waa sheegaynaa, laakiin waddadan Axmed Faal iyo Cali Guudlaawe, ninka gobolka guddoomiyaha ka ah iyo ninka madaxweynaha stateka ka ah, waddadan isbaarada ha laga qaado. Wadooyinkan, waddadan khaasatan waddadan Balcad, isbaaro ayaa laga sheeguhaa. Anigu qabiilnimo wax ku difaaci mayno, annagu qabriga cidna nala geli mayso. Khaasatan aniga xala muuqaalka aan duubay ee aan dhahay Hirshabeelle ama Abgaal Ismaan wax isbaaraa uma taalo, anigu wax aan ogahay ama aan dayaayo ma difaacayo. Anigu ninka isbaarada qaadanayo oo difaacayana ma ihi, qabiilnimona wax ku difaaci maayo. Walaxaan dayaayo oo reerkayga ama qabiilkayga ay dulmi ay samaynayaanna ku difaaci maayo. Marka sidaa darteed isbaarooyinkaas ummadda lagu dhibaataynayo, aniga carabka aan kusoo dhiftay, dadkaas ay u taalla ha lala hadlo. Hadday diidaanna ha la soo sheego. Cid cid baryaysa ma lahan, qasabay ku qaadayaan, cid ay ka xoog badan yihiinna ma lahan. Xilligii la mooryaanay jiray ama laysandadi jiray waa laga soo tegey. Waa fahanteen soomaan, saaxib ali? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo, dadka uu quseeyana gurigooda ha loogu geliyo, khaasatan Cali Guudlaawe iyo Axmed Faal. Ayagaa gobolkaas guddoomiye ka ah. Axmed Faal asagaa gobolkaas guddoomiye ka ah, Cali Guudlaabana asigaa statekaas madaxweyne ka ah. Ha soo sheega dadka isbaarada ay u taalo, ummadaas masaakiinta ahna dhibka ha laga dul qaado. Meelaha aan soo carabaabo, carabka aan ku dhiftana, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la yidhaahdo isbaarooyinkii waa la qaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.